Anaa ku siinay lacagta bo, Ilaahay dartiisa baa. Intaan ka faa'iidaysanayna Ilaahay dartiisa waa lacagta anaa ku siinay, anaa ku siinay lacagta bo, Ilaahay dartiisa baa.
Walaalow macaanow, lacagtaada waa ku siinayaa, nafta hay dhaafin. Walaalow, hay dilin. Walaalow, tuureeda iga daa. Maxaa iga rabtaa? Hay dilin, nafta hay dhaafin, lacagaa iga rabtaa, waa ku siinayaa. Hadalladii ay ku hadlaysay ayadoo toorey marba meel looga dhufanayo gabadha Rayaan Bajaaj la yidhaahdo aan fiirsaday kilib ah, waa ka damqaday, jirkaygaa oo adkaysan waayey, waa xanuunsaday, dhiiggii igu kacay. Mar waxaa isiri gabadhu dadkama dhalan miyaa? Mar waxaa isiri dadka saan wax yeelaya Soomaali maahan miyaa? Af Soomaaliya weliba kula hadlaysaa, inay Soomaali yihiin meeshaasay kaaga caddahay. Waa soo baaray arrintaas, murugo weyn ay igelisa aniga. Waa soo baaray, waa soo baaray arrintii. Waxaa la iigu soo salsubay niman Hawiye ah aa gabadha mishimay oo gabadha toorida lala dhacaya ka dambeeyey, oo saas waxa u dilaya niman Hawiyaha ka dambeeyay arrintii igu soo caga shubata. War baan wadaa marka caawo, haddii aad igu fakar tahay oo sidaan u damqaday aa u damqanaysid fideogan, fakar kasta oo iga aaminsan tahay intay iska ilowda share garee. Wax kastoo iga aaminsan tahay aniga share garee. Caawo dhiigga igu kacsan 100%. Hadday gabadhaas dad ka dhalatay oo ay magaca weyn oo Hawiye la yidhaah ka dhalatay, oo nimanka saas u galana ay Hawiye yihiin, oo gar laga galo, oo maaragtay inta la wada fariistay la yidhaah gabadha dhiiggeeda hana la siiyo, gabar kasta oo Hawiye ah aatoorey caloosha saas looga shubaya, loo dilaya, loo bahdilaya, weliba waa la inku hor kufsanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi haddaan laga dhiidhin. Rayaan Bajaaj ninkaan la yidhaha, ninkii fuliga ahaa oo Cigaal Shidaad la dhihi jiraan caawa inkugu mahmaahaya, aa suuxaanya sanka ka martaali si oohin la dhaca. Suuxaanyadan waxba ma disho, dadka yaqaana af Soomaaliga waa maskoo kale u eg tahay, laakiin waxba ma disho, sankay ka marta. Oohinu la dhacaa la yidhi, maxaa la ooyeysaa? Waxa sanka kaa maray waa suuxaanye. Wuxuu yidhi suuxaanyadu inaysan waxba cunin waa oga, laakiin sankaas halaqya mareenka noqday oo uu kobruhu ku soo socdo oo jilbisku ku soo socdo oo nooc walbo wax dila oo ku soo socdo oo waddada noqdaan aan ka ooyayaahu yidhi, oo berri ka maalin waddada noqdo lasoo mari doono aan la ooyayaahu yidhi. Hawiye caawa waxaan kugu mahmaha tooreyda ku dhacday Rayaan Bajaaj, gabar kastoo Hawiyaha ku dhacaysa. Haddaan nimankaas ayaka ah sidii gabdhihii la qashay ninkii loo soo qabtoo kale aan loo soo qaban, oo weliba gar aan laga gelin, oo dhiig aan laga qaadin, oo aaqira aan laga xirin, wallaahi bilaahi tallaahi nin walba gabadhiisa ku dhacaysaa. Anigaan kula hadlaya gabadheedii ku dhacaysaa. Rayaan way la dhalatay hadda gabadheedii, ayada waxa ku dhacaya ku dhacaysa, laakiin haddii laga dhiidhiyo oo laga dagaalamo, gabadheeduna waa badbaadaya, taaduna waa badbaadaysaa. Anuu runtaan ka hadlaa, xaqiiqdan ka hadlaa, dhabtaan ka hadlaa. Niyo cid ree hebel iyo afkooda kuma hadlaya, cid iyo waxba kuma hadlo. Nimankaas ayaka ah ficil xun ay igalsheen gabadha. Waryaa, video laga duubayo dadkama dhalan miya? Rag mala dhalan miya? Waxba lama dhalan miya gabadha? Waryaa, video laga duubayo, tuuriyada lagu labalabaynayo, oo mar laga gelinayo beerka, marna laga gelinayo gacmaha, marna laga gelinayo hadba garabka laga gelinayo, oo aan wada arkay hadba meel intay ka gashay. Waryaa, rag lama dhalan miya gabadhu? Dadkama dhalan miya? Wallaahi bilaahi talaahi, xataa Xasan Sheikha arrintaan u taallaa. Magaca Ilaahay aan ku dhaartay caawa, hadduu nin raga yahay oo dadnimo leeyahay, dowladda Kenya ha kala hadlo gabadhaas. Hadduu nin raga yahay Xasan Sheekh Maxamuud ee caawa xataa arrintan u taallaa Rayaan Bajaaj. Haddaada Xasan Sheekh oo ka hadlina, gabadhaaday ku dhacaysaa, meeshay joogaanay kula dhacaysaa. Anigu runtaan soo sheegaa dee, nin weyn oo oday oo wax meel fog ka arkaana, meel fogaan ka arkaa. Wallaahan ku dhaarta Xasan Sheekh Maxamuud, aday kuu taallaa, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeeda tah, laakiin gabadhaada waddada kusoo socoto waa maskii aan suuxaanyadii aan kugu mahmaha, waa tuuradii caawa ku dhacday Rayaan Bajaaj. Waryaa, rag islaynaya oo isbaabi'inaya oo xabad iska reeban haddaa aragtiin, ganaagu isku laayay. Waryaa, rag wax kale iskuma dilo. Waryaa, rag wax kale iskuma dilaan. Waryaa, 200 oo nin oo dhimatay garaa laga galaa, laakiin gabar lagama gala gar. Waryaa, runtaa isku sheegno. Dadku haddaysan kala dhaqan duwanayn oo dhaqanka dadka aysan kala duwanayn, aniga dhaqankaan aqaana iyo meeshan ku dhashay gabdhaan isku layna. War runtaa idiin sheegayaa caawa, gabar ninkii la hadla salaantaa lagu dhufan jira wejiga. Haddii dadka dhaqankiisa kala duwan yahay oo gabdhaha la iska tooreeyeeyo oo qolo gabdhaha tooreeyey ay meel kala jirto oo dadka dhaqanka u kala dinsan yahay, anigu ma kala aqaan, laakiin Soomaaliya 89%, 98% waa isku dhaqan. Waryaa, gabdhaha xaggooda la iskama maro. Qabiilkay ka dhalataa ka dhalato, Awiye, Daarood, Dir, Digil iyo Mirifle, Jareer Weyn, qolo kastoo Soomaaliyeed, gabar xaggeeda la iskama maro.
Waryaa, ragga gabadhaas saas wax yeelay, gabadhaas miiskaan, raggii saas wax yeelay miiskaana loo soo saaro. Dhiigga igu kicisa gabadhaas, waa igu kicisay 100% aan gaara. Weliba waa ka samri waaye aniga. See loo duubi karaa gabar la tooriyeynayo oo meeshii ilmuhu ka geli jireen weliba toori lagala dhacay?